Soo dhaweynaya barasaabka cusub Abubakar Shide. Dhammaantiin waa salaamantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan xil wareejinta ee Abubakar Shide maanta xilka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay. Waxaad la socotaan Abubakar wuxuu ahaa laba odayba, laba qof baa igu sidkanaa, Abubakar Shide iyo Maxamed Kala Saajin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Maxamed Kala Saajin waa uu soo baxay, aniguna golaha wakiiladan soo baxay. Dhammaan intii noo codaysa horta aad iyo aad baan fursaddan oo ka faa'idaysan ay u mahadsan yihiin. Mar labaad Abubakar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa odayga qaranka. Waxaa baryahan runtii intii dambeysay waa oday ku wanaagsan xagga dhaqanka. Marka la yidhaha muqaynta, muqayntu waxay ku timaada qof ama xoogaa yara sabiibixday ama xoogaa arrintu ay ka yara sii noqotay, dhaqankeennay ka mid tahay. Aniga farxad gaar ay tahay anigoo aan soo dhaweynayno dee ilaa Hargeysa soo waday iyo ilaa meelo badan aan soo marray in maanta madaxweynaha qaranku uu xilkaa u magacaabo oo aanu saddexdeedii isku sidkanayba damaca iyagii Ilaahay noo hirgeliyay. Horta Ilaahay mahadi weye, sharafna way noo tahay, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, dadweynihiina doortayna aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihin. Intaa markaan ka gudbo, ammaani maayo intii aanu dadka igama sokay runtii iyo deegaankan, laakiin intaanu isku sidkanayn ayaanu isbarannay. Nin howlkara un baan anigu ku soo koobaya hadalkiisa, waxna qaban karaa. Marka waa inuu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, sida la sheegana dadka uu cadaalad sameeyo, cadaalad inuu sameeyo. Anigu xildhibaan baan ahay, Saraar baa ay dooratay ama Sool si guud, mid hoose iyo mid guud mas'uuliyad baan u hayaa. Ma jecli markaa dadka in la kala qoqobo oo waxa weeye adduunyadu cadaalad bay ku dhisan tahay. Cadaalad inuu ka shaqeeyana waa muhiim. Meel hoosena uma daadegi karo, siduu xal u arkay cadaaladda waa inuu ku shaqeeyaa. Barasaabka runtii Maxamed Cismaane isaguna waa barasaab gobollo badan ka soo shaqeeyey, mar deputy governor ka ahaa Saaxil, mar Gabiiley ka ahaa, mar halkan la keenay. Isaguna markii la qiimeeyo si qaran ahaan iyo gobolkanba waa nin xantiisu aad u wanaagsan tahay. Isaguna waxaan jecelahay inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan oo gacan yaro wanaagsan howlaha ka fududeeyo uu u noqdo. Intaa waxay raacdaa, anigu de halkan iga doorateenoo malaa habeen baan soo galo, aan qof intaan qaaday subaxdii noqday. Intii lay doortay howlo qaran baan ku mashquulsanayn. Waxaad noo doorateena waxa weeye xeeldejin iyo inaanu dabagallo oo la xisaabtano xukuumadda fulinta. Waxaynu ka koobannahay, dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay saddex dhardhaar: xeerdejinta oo golaha baarlamaanka, fulinta oo madaxweynuhu oday u yahay, iyo garsoorka judiciaryga. Saddexdaasoo iskaabaya. Annagu markaa shaqadeeda waxaa weeye inaanu xeerarka baahida dadka, shuruucdooda, waxa kala hagaya inaanu shaqo ka qabanno oo aanu curinno dadweynaha, ama ha ka timaado ama meel kale ha ka timaadee, iyo inaanu dabagal ku samayno qofkii hawshiisa ka gaabiyey. Xildhibaanku ma aha micnihiisu fulintu shaqay leedahay. Xildhibaanku maadaamuu deegaanka ka mas'uul yahay, isku duwayaasha halkan shaqaa naga saaran, isku duwayaasha halkan jooga shaqaa naga saaranoo hamoodina inaan anigu sharcun gacanta u taagaye. Qalinkayga buugaygan haystaa, xisaab baa nin walba dul taalla, iyadoo mar walba cidda report kale ama barasaabka ha noqoto ama wasiirka ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto loo gudbinayo. Sidaa in loo fahmaa fiican maamulka dowladda oo waynu isbari taaraynaa. Intaa waxay raacdaa, waxaa la yidhi fulay xantiis ma ogo. Beryihii beri dhaweedo Caynaba iyo arrinta degmadan laga hadlayay, sida hadda Axmed Caynab ku kaftamayey, anigu mala waa tii dee fartu iyo si kale wax u dhacdhaceen. Marka horta anigu Caynabaan ahay, waan ku dhashay, dugsi hoosaan kaga baxay, dugsigaas hoosaan kaga baxay. Aadankan isku malcaamad baan ahay inuu igama yaro, iska iga nis yar yahay. Macalin Xirsi aabihii baa qur-aanka runtii halkaasaan ku wada xifdinay, qur-aanka oo aan ku wada, Ilaah u naxariistay, qur-aanka runtii halkaasaan ku wada xifdinay, halkaasaan kubadda ku ciyaari jiray. Horta Caynaba asalaanahay, Caynaba asala ayaan ahay. Runtii dee xildhibaanadu waa xildhibaanadii gobolka saaxiibaday ka soo baxay. Buuqii dhacayana waan ogaa. Iska daayo aniga walaashay baad war sidee wax noqdeen, maxaa sidan Ilaahay kugu galay? Iska canaantu way badnay runtii oo wax ma ahayn, laakiin waxa la yidhi nin weyn iyo umulse xoog yihiin uma sheegaan. Wax badan baan dadka loo soo bandhigi karin, caymanana ma diidanin, somaydan garan, ismana baaninaya ee taydun bay ku dambayn doontaa. Halkan un baan walqalka ku qalaynaa, way iska iman doontaa insha Allahu tacaala. Taasuna Meel baana de ku abtirsaa ninku inuu iska guurguuro maaha. Meesha xisbi baan ka soo baxay, xisbi baan dhabarka ku hayaa. Dee hawluhu say u socdona idinkaa naga caqliya aqoon badan dee, oo sida wax u socdaan nin walba lib buu raadinaya. Libtaydu way soo socotaaye, cagta aynu dhigno. Wax walbana dadka looma sheegon. Maantana dee xildhibaanadii malaanaha ka socdee, taana waad ku darsanaysa insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin 100%. Wixii baahayna insha Allahu tacala waa ka shawri doonaa, wax badanna waynu ka qaban doonaa magaalada oo aan deegaanka anigu haddaan bal caraalay meelagso aan qabin, gobolka oo dhan khusaysa insha Allahu tacaala.